Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa TV-ga Universal Studiyaha magaalada Muqdisho. Qodobada wararkeena caawa kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah burburin iyo barakac ayaa ka dhacay wasaaradii arrimaha gudaha ee degmada Boondheer oo ay deganaayeen dad shacab oo danyar ahaa. Booliiska Soomaaliya ayaa ka hadlay burburinta lagu sameeyey dhulka wasaaradda arrimaha gudaha. Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay in deegaanadii laga saaray Al-Shabaab dhammaan la gaarsiiyey gargaar. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa caawa wararkeena ku daawan doontaan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa, imikana isagoo dhammaystiran. Burburin iyo barakac ayaa ka dhacay wasaaradii arrimaha gudaha ee degmada Boondheer oo ay deganaayeen dad shacab oo danyar ahaa, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cabdi Iidle.
Muuqaaladan ayaa muujinaya kadib markii xalay xilli saqdhaxa halkan oo ah xaruntii wasaaradda ee arrimaha gudaha ee Soomaaliya lagu soo daadiyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isla markaana saaka dadku ay ku waabariisteen ciidankan oo xiray waddooyinka gala iyo kuwa ka baxa ee xaruntii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ee ku taala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Goobtan ayaa ahayd goob ay deganaayeen dad danyara, isla markaana ay muddo deganaayeen, waxaana amar hore uga soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya lagu sheegay, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir, in dhulkan loo baahan yahay in la banneeyo, isla markaana dowladdu ay ku qabanayso howlihii danta guud ee lagu qaban jiray. Saaka ayaa waxaa halkan lagu arkayaa dad aad u fara badan oo ka barakacaya, isla markaana ka raranaya alaabahooda halkan oo muddo ay deganaayeen, kadib markii saaka dowladdu ay kula soo jarmaatay fulinta amarkii horey ay usoo saartay ee ku aadanaa in dhulkan laga guuro. Waxaa adag in gudaha loo galo halkan sababo la xiriira ciidamada dowladda oo adkeeyey ammaanka, isla markaana xiray dhammaanba waddooyinka soo gala ee xaruntii wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ee degmada Boondheere, waxaana waddooyinka ay ka xiran yihiin isgoyska Boondheere ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale isgoyska Taallada Daljirka Dahsoon, halkaas oo loo diidayo gaadiidka in ay markaasi ka gudbaan una soo gudbaan dhanka ay ku taalo xaruntii wasaaradda arrimaha gudaha ee saaka burburintu ay ka socoto. Dadka shacabka ah ee halkan deganaa muddada ayaa waxa ay saaka ku soo waabariiseen ciidamada dowladda oo ay la socdeen gaadiidka wax lagu burburiyey cagafcagafta loo yaqaano, isla markaana loo sheegayo in dadku ay alaabahooda kala baxaan, dowladduna ay fulinayso amarkii horey ay u soo saartay. Wixii warar ee ka soo kordha kala soco telefishinka caalamiga ah ee Universal.
Booliiska Soomaaliya ayaa ka hadlay burburinta lagu sameeyey dhulka wasaaradda arrimaha gudaha. Afhayeenka booliiska Soomaaliyeed oo shir jaraa'id qabta ayaa amuurtaasi ka hadlay.
Waxaan rabaa inaan u sheego bulshada Soomaaliyeed in xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku taalay degmada Boondheere, eriyada Jubba, ay lahayd wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ahayd xarun weyn oo ballaaran oo loogu adeegi jiray bulshada Soomaaliyeed, oo weliba wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ay ku wada shaqey jireen. Muddo laga joogo 6 sana, 2018-kii ayaa digniin laga bilaabay oo la siiyey digniimo. Ilaa hadda ayay soo socotay. Digniintii ugu dambeysay maantay ku ekeed, oo ah in la baneeyo wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan halkan ooga mahad celiyo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan odayaasha, dhalinyarada, haweenka ee muddada ku soo noolaa wasaaradda arrimaha gudaha gudaheedii, ee ku ilmo korsaday, balse gartay maanta in baahideedii ay taagan tahay, dowladdana ay u baahan tahay goob ay ku shaqaysa, ayagoo garowsan baahida ay dowladdu qabtana oggolaaday inay goobtii banneeyaan. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Qof walbo Soomaali ahna waxaa la rabaa inuu ku daysado bulshadaas in la banneeyo.
Xarun dowlo oo bulsho loogu adeegaya waxay u baahan tahay xanaano, sababtoo ah waxay ku fiican tahay in adeegii bulshada ay ugu baahneed loogu qabto. Waxaan rabaa odayaasha, indheergaradka, dhallinyarada iyo cid walba oo ka qayb qaadatay in xaruntaasi lagu soo celiyo gacanta dowladda, oo insha Allah wasaaradda arrimaha gudaha dhismo degdega ay ka bilaabayso. Mashruuca lagu dhisayana muddo dhowr toban sano ku dhowba uu yaalo mashruuceedii ay waxay ku mashruuc ahayd wasaaradda arrimaha dibadda iyo qorsheynta iyo wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare. Projectigaas lacagtiisa muddadaas taalay ayaana hadda bilaabanaya, laakiin waxaan rabaa keliya aan u soo istaagay halkan inaan bogaadiyo, u mahadnaqo bulshadii degneed wasaaradda arrimaha gudaha oo muddo dhowr iyo toban sanaa ama muddo dhowr iyo 20 sanaa ku nooleed, balse garatay hadda in qarankana uu baaxaddii intii ka sii weynaanayo, bulshadana ay u baahan tahay adeeg intii la ogaa in ka ballaaran. Marka waxaan ugu bishaaraynaa bulshada Soomaaliyeed, laga bilaabo maanta xaruntii wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xarunteedii rasmiga ahayd, inay si toosa ula wareegtay wasaaradda arrimaha gudaha oo ay dhismo ka bilaabayso, oo ay si toos ahna wasaaraddii ugu howlgeli doonto xarunteedii. Keliya ay ka harsan tahay keliya inta laga dhisaayo goobtaas bisa, laakiin dhismaheedii waxeedana injineeradeedii ay joogaanba, wasaaraddana ka hadli doonto insha Allah.
Munaasabad lagu soo dhaweynaya guddoomiyaha xisbiga Shacabka Jubbaland ahna musharax madaxweyne Jubbaland Cabdiraxmaan Raabi ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Warkan waxaa magaaladaasi kasoo diray Maxamed Tolman.
Xaflad lagu soo dhaweynayo gudoomiyaha xisbiga Shacabka Jubbaland, sidoo kalena ah musharax u taagan xilka madaxtinimada Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Raabi, ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi, waxaana kasoo qaybgalay ganacsato, odayaal, siyaasiyiin hore xil usoo qabtay, dhalinyaro, haween iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Kulankan uu ahaa soo dhaweynaya weliba kala warqabashada xaaladda Jubbaland ayaa ahaa sidoo kale mid lagu taageerayay ama taageero lagu muujinayay musharax xilka madaxtinimada Jubbaland Cabdiraxmaan Raabi, ahna sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Shacabka Jubbaland. Dadkii kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa taageero u muujiyay Cabdiraxmaan Raabi, waxayna sheegeen inuu yahay shakhsiga maanta isku wada kara xaaladda Jubbaland oo haatan ay ka jirto khilaaf xoogan. Waxgaradkii, odayaashii, siyaasiyiintii iyo aqoon-yahankii joogay kulanka soo dhoweynta ayaa soo dhoweeyey gudoomiyaha xisbiga Shacabka Jubbaland Mudane Cabdiraxmaan Raabi, sidoo kalena ah musharax madaxweynaha Jubbaland.
Murashax madaxweyne oo u tartamaya kursi hadda ka hor uu ku fadhiyey qof kale, macnaheedu isbedel halkaas, isbedel macnaheedu isbedel ayaan raadinaynaa, isbedel baynu u nimid, isbedel baan doonaynaa. Waxaa isbedelka la yidhahdo, waxay dhaheen ummadaha markii la eego laba qaybood wey. Ummad in wax la bedelo oo isbedel dhaco waxay u tahay caado ayay u tahay, wayna ku farxaan, wayna soo dhaweeyaan.
Isbedel helo Kismaayo, isbedel loo helo, madax cusub la helo, maamul cusub la helo. 13 sane kuma jiri karna fadiil in lagu noolaado. Fadiil ma taqaan? Fadiil waa waxa ka bilowda aftiinka.
Xisbiga Jubbaland waa xisbi magaciisu aad u weyn yahay oo reer Jubbaland, cirifka Bakool oo Gedo ah ilaa iyo meesha ugu dambayso ayaa soo qaadata magaciisa. Xisbigaaga waxaan rajeynaynaa xisbiga dalka reer Jubbaland oo dhan ay u dhan yihiin inuu noqdo, uusan noqonin xisbi qoys iyo jifo iyo reer. Ku darso qorshahaaga, saasaan isleeyahay in xisbigaaga uu magac iyo maamuus badanba ku yeelan doono. Walaalayaal, waa run meesha madaxweynaha joogo sida uu ku yimid iyo shakhsiyaddiisa inaan wax ka sheegnaa macno badan ma samaynayso. Jubbaland sida idinkuma u sheegteen isbeddelay rabtaa, isbeddelkuna ma rabno shaksi shaksi bedelaya. Axmed in la bedelo, Cali iyo Xuseen kale siduu Axmed ku yimid ma rabne. Waxaan rabnaa isbeddel ku imaanayo gunta hoose.
Kaloo ku saabsanaa Cabdiraxmaan Raabi musharaxnimadiisa iyo xisbiga uu samaystay oo uu rabaa isagana in la baahiyo, xisbigaasoo meel dheer gaaray, islamarkaana program fiican loo sameeyey sidii nidaamadii xisbiyada oo kale. Waxaan leeyahay Dadka reer ku nool reer Jubbaland waxaan muddo badan u taagneen inaan ka qaylino ama ka hadalno Axmed Madoobe. Maanta ma joogno xilligii aan ka hadli lahayn Axmed baa sidaa yeelay, Axmed baa inta maray, Axmed baa xagga aaday. Maanta waxaa waye inaan isu taagno dalkanaga sidaan u xoraysan lahayn una aadi lahayn magaalada Bu'aale oo caasimadii gobolka ah. Waxaa kaloon idiin sheegayaa kadib xisbigan iyo faafintiisa iyo waxaa noo sii raaca golaha guurtada oo noo dambeyso. Waxaa ka dambeeya saddex qodob oo qarsoodi ah ee aan la bandhigi karin ee ku jira nidaamyo badan oo kala duwan.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha xisbiga Shacabka Jubbaland, sidoo kalena ah musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada Jubbaland, ayaa u mahadceliyey bulshadii kasoo qaybgashay kulanka lagu soo dhaweynayay. Sidoo kale waxauu eedeyn u jeediyey maamulka Jubbaland ee hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Baahida keentay in la aasaaso xisbiga Shacabka Jubbaland sanadkii 19-kii ayaa waxaa nagu dhashay in Jubbaland ay u baahan tahay nidaamka axsaabta badan, inay Jubbaland u baahan tahay aragti kala duwanaanta siyaasadeed in loo dhaadhiciyo shacabka, inay Jubbaland u baahan tahay adeeg bulsho oo hufan oo tacliintu ugu horeyso, oo kaabayaasha dhaqaalaha ugu horeeyaan, oo caafimaadku uu ku jiro, oo jidadka ay ku jiraan iyo magaranaysaa ay adeega dhan ee bulshadu ay u baahan tahay. Dowladnimadu waa adeeg bulsho. Dowladnimada lagu sheegi waa adeeg bulsho. Haddii ayna dowladdu ugu adeegaynin sidii loogu talagalay ayna ugu adeegaynin bulshadeedu, jiritaanka dowladnimo wuxuu iska noqonayaa magacyaal. Marka waxaa noo muuqanayay baahi badan oo bulsho in ay jirto, sidaa darteed in loo baahan yahay maanta in la ururiyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii reer Jubbaland, laguna ururiyo madal ay magaranaysaa ay marka dambe uga gudubtaa in ay Jubbaland ka rido isbeddel nabad qaba oo khayr qaba oo baraari iyo barwaaqo horseeda reer Jubbaland. Xisbiga Shacabka Jubbaland wuxuu diidan yahay oona marnaba una aqbalayn cadaalad darrada ka jirta Jubbaland dhanka maamulka iyo dhanka garsoorka. Garsoorkii wuxuu noqday iyo hay-adihii fulinta inay isdhex galaan, oo garsoorkii uu noqdo iyo hay-adihii fulinta wax la kala saari waayo. Maxkamadda meesha dadku way aadi lahaayeen waxay noqotay in la aado hay-adaha fulinta oo garsoor ayadu ay samayso, ama odayga loo tago oo la yidhaha safarloogadan guri hebel baan isku haynaa, hebel hebele adeerona kala saar la. Maxkamadihii shaqadoodii iyo laamihii garsoorka ahaa shaqooyinkoodii oo dhan ayaa burburay.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Gudoomiyaha maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay in deegaanadii laga saaray Al-Shabaab dhammaan la gaarsiiyey gargaar. Maxamuud Macalin, gudoomiyaha hay'adda Sodma, ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in miisaaniyadda dalka lagu daro lacag loogu talagalay ka hortagga masiibooyinka.
Waxaan gaarnay magaalo kasta oo la xoreeyey annaga oon sugin ama aanan waqtiga ugu habboon oo ugu degdegsiyo badan aan ku gaarno, taasoo runtii ay tahay inaysan dadku dareemin firaaq mar allaala markay ciidamadu ay qabtaan, laakiin dowladda Soomaaliya qeybaheeda kala duwan oo adeega bulshadu ay hore ka gaaraan. Sidaa darteeday tuulo ama magaalada la qabtay oo dowladdu ay ku guuleysatay inay qabato 10 maalmood gudahood, hay'adda SODMA ay ku gaartay. Dadka ay gaartay waxay dhan yihiin 34,300 oo qoys, kuwaasoo u dhigmo 205,800 oo ruux. Hay'addu waxyaabaha kalentood oo runtii aada iyo aad ay uga shaqeysa waxaa ka mid ah meelaha ay nimankaan ay ka baxayaan, ceelasha iyo wax allaale wixii adeeg bulshada oo sii jira waa sii baabi'iyaan, ceelashana waa burburiyaan. Mar allaale markaan tagno, wax allaale wixii aan ka qaban karno, ama arrimaha biyaha ha naqato ama arrimaha caafimaadka ha naqatana, wax aan ka geli karna waa ka galnaa, maadaama ay xaaladdu emergency tahay. Kadibna waxaan u banaynaa wasaaradaha kalentood iyo hay'adaha kalentooda ay tahay inay ka shaqeeyaan. Hay'adda SODMA waxay runtii ay ku dadaashay inay ka soo daldasho dhaawacyada dadka rayidka ah Goobaha dagaalada wax ku gaaraan si loogu dabiibo meelaha caafimaadku ay ka jiraan. Sidaa darteeda waxaan rabnaa inaan runtii idin taabto xoogo yaro caqabada ah. Caqabadaha ugu daran waxay tahay dee dabcan meesha la xoreeyo oo runtii wadooyinka la marayo iyo xaaladda loo marayo ay aada u adag tahay. Runtii arrimaha logisticada iyo xagga dhaqaalaha runtii ku yar. Haddii la fiiriyaahay sanduuqii dhaqaalaha oo loogu talagalay arrimaha emergency-gan weli aan ma taqaannaa la howlgelinin. Hay'adaha ka shaqeeya xasilinta oo runtii la rabo in maadaama ay xoolaha la isticmaalaya aada u yar yihiin, annagana ay nagu yar yihiin, dhinaca internationalkana ay ku yar yihiin, in la ilaalisho in wax duplicate la sameeyo oo runtii ay tahay in laysla shaqeeyo. Caqabadaa ka taagan laftikeeda oo ah wada shaqeynta. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa shirkan aada iyo aadka u muhiimka ah. Waxaa kaleentodan runtii u mahad celinayaa wasaaradaha gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee dowlad goboleedyada oo si dhow noola shaqeeyo. Aada iyo aada u mahadsantihiin.
Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa bulshada u dirtay fariinta wacyigelinta cudurka cagaarshowga. Dhakhtar Cismaan Dufle ayaa ka hadlay xilli maanta ay ku beegneed maalinta cudurka cagaarshowga.
Waxaa lagu soo abaaray 28-da bishan. Waxay tahay waxaa loogu asteeyey maalinta profesorkii discoveryga sameeyey ama soo yani helay cudurka cagaarshowga oo la dhihi jiray Blumberg, oo maalinta uu dhashay, maalintii weliba kaasoo ahaa inuu helay keliya mee, xataa inuu helay baaritaankiisii iyo markii dambena talaalkiisii. Haddaan maanta aan soo qaadano termka ama waxa la yidhaahdo halkudhigga sanadkan, waxaa laga dhigay sanad kasta waxaa la siiya halkudhigga yani cusub waa lasoo saaraa. Sanadka waxaa la yidhahda "It is time for action", waa waqtigii la falgeli lahaa ama wax laga qaban lahaa cudurka cagaarshowga, oo dabcan yani loo baahan yahay in la xoojiyo yani wax ka qabashadiisii, adduunka o dhan u midoobaan, iska kaashadaan baaritaankiisii, daaweyntiisii iyo ciribtirkiisa ku abaaran, sida hadda WHO ay sheegtay 2030-ka sidii higsigaas loo gaari lahaa. Marka aan usoo noqono marka cudurkan cagaarshowga intuu ku dhacaa, maxaase keena? Waa su-aasha hadda ay weydiiseen. Dabcan cudurka cagaarshowga yani waxaa keena virusyo kala duwan. Sidiisana waa cudur ku dhaca beerka, waxaana keena virusyo kala duwan. Virusyadaasoo yani lagu tilmaamay ilaa shan. Shantaasna waxaa la yidhaahdaa waa A iyo B iyo C iyo D iyo E. Waxaana aada ugu daran baa la yihahdaa saddexda ugu horeysa oo ahaa A, B, C-ga. Waxaana ugu sii khatarsan baa la yihahdaa B iyo C-ga. Virusyadaas aan soo sheegnay maxay sameynayaan? Waxay sameynayaan dhibaatada ugeysanayaan beerka. Muxuu yahay? Beerka waxay ugeysanayaan burbur ku dhaca unugyadiisa kala duwan, burbur ku dhaca unugyadiisa duwan oo hadhow cagaarka indhaha iyo wixii aan arki doonna ah, oo ah burburkii ku dhacay unugyada beerka. Haddii aan soo muxuu ahayto kokoobno, si kooban ugu hadalno, kan A-ga waxaa la yidhaahdaa waa midka yani ugu badan, laakiin haddana ugu dhib yar markii loo fiirsho. Wuxuu ku dhacaa caruurtana waa ku dhici kara, dadka weyn waa ku dhacaa. Waxaana keena virus A-ga. Wuxuu u badan yahay goobaha yani nadaafadooda aada u liidato iyo meelaha aada layskugu bulshada, sida meelaha qaxootiga iyo barakacyaasha iyo oo nadaafadooda aada u xun tahay. Wuxuu ku gudbaa baa la yidhaahdaa saxraduu soo raacaa, gacmaha ayaa gudbiyo kadib markii la cuno cunto ama khudrad ama la cabo biyo wasaqaysanoo jermigii ku jiray, halkaasna caloosha ay tagaan, halkaasna uu ka gudbo, marka beerka u gudbo. Marka waxaa la yidhahdaa asiga waa feco oral baa la yidhahdaa, oo wuxuu ku gudbaa qaabkaas uu ku gudbaa. Waa ka dhib yar yahay labada kale oo khatarta ah, oo ma yeesho raagis, ma yeesho ama chronic form. Tan kale wuxuu leeyahay tallaalna waa leeyahay, muddo kooban uunu jiraa. Badanaa hadda caruurta ku dhaco ama dadka waayeelka xataa muddo kooban ayuu jiraa, waa dhammaadaa. Incubation periodkiisa ama waqtiga uu galo yani jermigii ama viruskii ilaa iyo calaamooyinka ay ka soo baxaan waxaa lagu tilmaamaa ilaa 30 maalmood qiyaas dhan. Muddada saxarada ayuu ku gudbin karayaa asagoo weli calaamooyinka aysan soo bixin ayaa la yihahdaa.
Adduunyada waxaa la yidhahaa 1.4 milyan.
Magaalada Garoobena waxaa lagu soo dhaweeyey maanta wakiilka Puntland ee Jarmalka, Samafale Maxamed Cabdulaahi. Warkan waxaa magaalada Garoobe nooga soo diray Xasan Haykal.
Maxamed Cabdilaahi Faraxle, guddoomiyaha hay'adda SECO oo ah hay'ad ka shaqeysa arrimaha samafalka kana mid ah dhalinyarada qurbaha ku nool ee Puntland, waddanka dhexdiisana wax badan ka qabtay kana hirgeliyey mashaariic arrimaha bulshada ah, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe, gaar ahaan garoonka diyaaradaha. Waxaa madasha soo dhoweynta goobjoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland, dhakhaatiir, saraakiil ciidan iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Xildhibaan Daadiri, sidoo kale xildhibaan Cabdiqani Dhaashane oo ka mid ah baarlamaanka Puntland ayaa ugu horreyntii goobta soo dhoweynta hadalla ka jeediyey. Waxa ay sheegeen dhankooda inay ku faraxsan yihiin imaanshaha guddoomiyaha hay'adda SECO ee deegaanada Puntland.
Aan ku soo dhoweyno mid ka mid ah xubnaha ugu firfircoon jaaliyadda reer Puntland ee ku nool qurbaha, runtii Maxamed Cabdiraxmaan Falaxley oo ah wakiilka Puntland ee Jarmalka, isla markaana ah samafale ka mid ah samafalayaasha reer Puntland ee ku nool dadka dibaddiisa. Ayaan maanta waxaan ku soo dhoweynaynaa annagoo ah xildhibaanadii Puntland, mas'uuliyiin kale, saraakiishii ciidamada. Runtii waxaan ku leenahay ku soo dhowow magaaladii horumarka, magaaladii nabadgelyada, magaaladii bilicda iyo quruxda ee Puntland, caasimadda Garowe, oo runtii ah meel dadku ay aad u jeclaystaan marka ay yimaadaan kuna taabaan marun inay cagaha soo dhigaan. Waxaan ku leenahay maanta waa maalin farxadeed, waa maalin dalku uu guuray meel kale iyo waddo kale, waa maalin dimuqraadiyaddii golaha deegaanka ee saddexda degmo ka dhiman ay noo dhammaystirneen, waa maalin aan sugayno 1dii Ogost oo ahayd asaaskii Puntland ay fooddayna ku soo hayso. Waa maalin aan leenahay Soomaalida inteeda kale waxay u noqon doontaa maalmaha lasoo dhaafay iyo maalmaha fooddayna ku soo hayo tusaale weyn. Waxaad ku soo beegantay wakhti jawiga ee Puntland iyo kan caasimadda iyo ka Garoowa ay yihiin jawi u diyaarsan martigelin, runtii qurbajoog tiro badan oo mas'uuliyiin oo dalka ku soo qulqulaysa, siyaasiyiin kale oo reer Soomaaliya oo imaan doona. Waxaad kugu soo dhaweynaynaa magaaladaadii runtii aad u dhalatay, haddana aad samafale ka ahayd oo inta aad u qareebaysay. Aad baan kaaga mahad celinayaa sida aad u soo dhoweysay jaaliyadda reer Puntland ee Jarmalka kugu timaada. Ma aha jaaliyad faramaran, waa jaaliyad xildhibaan firfircoon leh, xildhibaan Daadir oo ka soo jeeda jaaliyadda Jarmalka, baarlamaankana hadda ku soo biiray. Runtii xubin firfircoon bay idiin tahay reer Jarmal ahaan in aad baarlamaanka xubin ku yeelataan, annagoo dhan oo matalaadii wadale, laakiin si gaara xildhibaan Daadir waa u mahad celinayaa runtii.
Dhammaantiin waan salaamayaa soo dhoweynta guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee Germany, Maxamed Faraxaley, ahna guddoomiyaha hay'adda SECO. Aad bay aniga ii farxad gelinaysaa in guddoomiyahayga maanta dalka ku soo noqdo, farxad gooniya baan dareemayaa. Maxamed walaal, ku soo dhowow Puntland, dhulkii uduga. Xaalad waxaa lagu jiraa waddanku doorasho ka soo noqday, annagana shaqaa noo taallay, xildhibaano badan baa ku imaan lahaa. Waa ku faraxsana inaad dalka ku soo laabatid, nin dalka iyo dadka wax u qabtay baa tahay. Maxamed guddoomiyaha Puntland keliya maahe, waa guddoomiye Soomaaliyeed. Dalka Germany waa dadka ugu horreeya buu ku jiraa, Soomaaliya oo dhan buuna u gargaaraa. Had iyo jeerna wuxuu u taagan yahay inuu meel gaarsiiyo magaca Puntland. Wax badan baan soo wada shaqaynay, wax badan buu madaxa Puntland meelo badan gaarsiiyey. Haddana waxaan rajaynaynaa inuu sii laba laabo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiya xalfadan, saraakiisha oo shaqo adag dalka ka haya, guddoomiyaha xisbiga shaqaalaha ahna xildhibaan saaxiibkaya oo shaqo adag noo taalay waddanka aan u shaqaynaynay, annagoo fasax degdega hadda soo qaadanay, dhallinyarada, akhyaarta, bahda saxaafadda, dhammaantiin waa mahadsantihiin waqtigiina qaaliga aa soo siiseen guddoomiyaha Maxamed. Waa istaahilaa in waqti la siiyo, waxaana dareemi kara qofkii kula kulma waddan qurbo ah. Dee inagu Puntland markaan joogno waxba soo dhowayntanu maahe, xagga markii la tago qofka xanuunsan, qofka bahalkiya, ardada suu dadka u garab istaago. Waa walaal qaali ah. Intaan iyo ka badanba waa rajaynaynaa, laakiin waxaan rajaynaynaa caasimaddii waa joogtaa. Guddoomiye soo dhowow, meelo badan waa ku geynaynaa, cashooyinku waa badanayaan. Waxaan rajaynaynaa dalka intaa joogtay inaanu meelo badan ku geyno. Hadda xisbiyadiina waa kuwa kan kuu soo baxeen oo saaxiibkay Dhaashane xisbigiisiina waa ku sugayaa. Marka intaas waa iga kaftan. Saraakiisha saaxiibada iyaguna hameenaya maalin u taagan amniga Puntland inay sugaan. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Intaasi kadib waxaa isna madasha soo dhoweynta ka hadlay Doctor Cabdikhaaliq.
Waxaan rabaa bulshada inaan xasuusiyo sida xildhibaanadii ugu horreeyaba ay sheegeen, Maxamed Cabdulaahi Farxaley runtii waa u dhaqdhaqaaqay arrimaha bulshada ah. Wuxuu ka shaqeeyey arrimo badan oo Soomaaliya iyo heer Puntlandba, sidoo kalena waxa uu ka shaqeeyey arrimo badan oo ay ka faa'iidaysteen bulshada reer Puntland gaar ahaan. Waxaa sharaf noo ah annaga iyo mas'uuliyiinta halkan joogtaba inaan maanta Si gaara iyo si guudba u soo dhoweyno Maxamed Cabdulaahi Farxaley oo runtii mudan soo dhoweyntan iyo soo dhoweyn ka qiimo badanba. Waxaa sidoo kale xusuus mudan in Maxamed Cabdulaahi Farxaley oo ah guddoomiyaha hay'adda SECO ee waddanka Yurub uu ka mid yahay martida sida gaarka loogu marti qaaday xafladda ina ku weyn innaga oo dhan heer Puntland ee 1da Agoosto. Runtiina taasina sharaf bay u tahay. Maxamed, ku soo dhowow magaalada Garowe. Maxamed, ku soo dhowow Puntland iyo Soomaaliyaba. Sharaf bay noo tahay maanta inaan ku soo dhoweyno. Sida uu Xildhibaan Daadir sheegayna, soo dhoweynta waa badanaysaa, martiqaadku waa badanayaa, insha Allah haddii Ilaahay idmo. Garowe ku soo dhowow.
Maxamed Cabdilaahi Falaxle, guddoomiyaha hay'adda SECO, ayaa dhankiisa uga mahad celiyey dhammaan dadkii kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha, waxaana uu faahfaahin uu ka bixiyey ujeeddada safarkiisa, gaar ahaan deegaanada Puntland.
Guddoomiye Dhaashane, xildhibaanada aqalka baarlamaanka Puntland, guddiga qabanqaabada munaasabadan quruxda badan soo qabanqaabiyey, saraakiisha ciidanka ee habeenay maalin u taagan si aan nabad ugu dabaaldegi lahayn, halkan ugu noolaan lahayn, ugu faraxsanaan lahayn, bahda saxaafadda, xildhibaanadii hore saaxiibkii Cabdirasaaq iyo ragga la midka ah, haweenka runtii dabaashaadkan iyo quruxdan aan runtii halkan ku soo bandhigteen oo aad igu qaabisheen, hooyadayo halkaa taagan, Ilaahay xifdiyo adduunya aakhiro. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sida quruxda badan ee qiimaha leh ee aad runtii maanta magaaladeydii. Dee ma dareemay in qof la soo dhoweeyey aan ahay, waxaana qof magaaladiisii iyo dadkiisii u yimi, laakiin waxay ka markhaati kacaysaa dadkaygu siday ugu qanacsan yihiin oo ugu faraxsan yihiin shaqada meesha aan joogno oo ah qurbe oo adag oo duruuf adag lagu nool yahay aan runtii ka hayno. Intaas kadib, 5 sano ka hor maantaoo kale halkan aniga iyo Xildhibaan Cabdirasaaq waxaan u taagnayn 17 dhakhtar oo qalabkooda ku qoofalan oo Puntland u yimi inay hooyooyin Soomaaliyeed iyo ilmo Soomaaliyeed qalliimo lacag la'aana ugu sameeyaan magaaladan Garowe. Waxaa munaasabaddaa noo furay Madaxweyne Deni oo runtii qayb weyn hawshaa ka ahayd isaga iyo dowladdiisu. Waxaana ku guulaysanay in ka badan 255 qof oo Soomaaliya oo dhan isaga yimi, Etoobiya ilaa Yeman, inaan qalliimo lacag la'aana u samayno. Qiyaas hooyo Soomaaliyeed oo 35 sano la noolay in faruuran tahay oo aan mar walba 35-taa sano takoor iyo dhib la noolayd, maantana markay ila soo xidhiirto ii sheegtay inay guursatay, ilma leedahay, runtii farxad ka weyn ma jirto. Arrinta noocaas oo kale ah ayaan ka shaqaynaa annagu. Hadda waxaan u nimi inaan reer Puntland, xildhibaanada, muxuu ahaa, xisbiyada kala duwan iyo shacabka reer Puntland ee runtii doortay inay masiirkooda iyagu ay codkooda ku dhiibtaan aan ugu hambaliyeyno, farxadda intaa le kala soo qayb galno. Sanadkan waa sanad uga duwan Puntland sanadadii hore. 26 sano kadib maanta waxaan joognaa qofka reer Puntland inuu kaarkiisa intuu qaato uu ku runtii baxayo. Waa suurtagal inay waxyaala qaarkood ay u baahan yihiin in la hormariyo, laakiin ilmuhu intuu dhasho ma ordo. Waxaan u baahannaha waddadeedii baan ku jirnaa, waana waddo fiican oo horseeda. Intaas kadib, kulamada imaanshaha aan ku nimi waddankeenna iyo dhulkeenna micnihii ma aha keliya inaan booqasho ku nimiye. Waxaan ku nimi hawl shaqo oo aan doonayno inaan la kulanno dowladda, inaan la kulanno xarumaha arrimaha bulshada loogu adeego oo looga shaqeeyo, inaan la kulanno aqoon-yahanada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaasoo ujeedkiisu uu yahay sidii aan uga wada shaqayn lahayn waddankeena horumarintiisa. Annagu siyaasiyiin ma nihin, siyaasiyiinta iyo sharci dejinta raggana noo qaabilsan, laakiin annagu waxaan nahay inaan ummadda wixii samafal ah oo aan ku caawin karno oo aan waddamada hormaray oo aan joogno aan uga keeni karno. Halkan magaalada Garowe waxaan hirgelinay in isbitaal weyn laga dhiso, waxaan hirgelinay in iskuulaad laga dhiso, waxaan hirgelinay waxyaalo fara badan oo kale laga qabto. Haddana waxaan soo wadnaa mashaariic fara badan oo aan isleenahay dadka reer Puntland insha Allahu tacaala sanad walba iyo muddo fara badan waxaan muujinaynay annagoo qurbaha joogna sidaan ugu faraxsannahay inaan nahay Puntlanders, haddana dad Soomaaliya oo eliid iyo horumar iyo hordoor u ah dadka Soomaaliyeed. Sidaa darteed farxad bay noo tahay maanta xildhibaanadeydii, guddiyadii ama guddoonkii xisbiyada, siyaasiyiintii, aqoon-yahanadii, haweenkii inay halkan intay iisoo istaagaan ay igu maamusaan sharaftaas. Waa sidana sheegeen, haddee waa bilow ah, dhammaad maaha. Insha Allahu tacaala aad baan kulligiin idinku mahad celinayaa. Qorraxda kulul waxaan u malanaya waqti badan ma jiro, xubin xubin baan jeclaan lahaa inaan ugu mahad celiyo, laakiin si guud baan idin leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Bahda saxaafadda si khaasa aad iyo aad baa u salaamantihiin waqtigaa qaateen. Xildhibaan, aad baa mahadsantahay.
Xasan Heykal, Universal TV, garoonka diyaaradaha Garowe.
Guud ahaana warkii aad kala socoteen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho, idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa wanag intaa.